وعن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور dahaaro qaadashadu شطر الإيمان, iimaanka barkiisa weeye. والحمد لله, Ilaahay oo la mahadiyo, تملأ الميزان, miisaanka aakhiro iyo thawaabkay buuxisaa. وسبحان الله oo la yiraahdo, Ilaahay oo la nasaho oo xumaan oo dhan laga nasaho, iyo والحمد لله laysku daray, تملآن, waxay buuxiyaan miisaanka. أو تملأ, ama subxaana Allahi keligeed baa buuxisa, maa bayna asamaawaati waalardi, inta ciraar iyo dhul u dhaxaysa. Wasalaatu, salaadoo la tukadana, نور, nuur iyo iftiin weeye. Wasadaqatu, sadaqadoo lala baxana, برهان, gar iyo xujo kuu markhaati kicin weeye. Wasabru, dulqaadkuna, ضياء, iftiin iyo if weeye. Waalqur'aanu, qur'aankuna, حجة, xujo weeye, لك, adiga kuu ahaatay oo kuu doodin oo kuu dacwoon. Aw amase xujo weeye, عليك, korkaaguu xujo ku yahay oo ku dacweyn. Aayadihiiyaa ku gabtay oo dhan oo ku dacweynayaa korkaaga imanaya maalinta qiyaamaha. Kullu nnaasi, aadamo kasta, يغدو ay يسعى ويعمل, wuu shaqeeyaa. Axad kastoo aadamaha kii shaqeeya weeye, falgala, howlgala, wax la yimaada. Fa minhum, waxaa ka mida marka, fabaa'icun, mid iibiyey, نفسه, naftiisa, بداعة illaahi ku iibiyey, famuctiquhaa min cadaabillaahi, cadaabkii Ilaahayna ka xoreeyey. Aw amase wuxuu ka gaday Ibliis oo xumaan iyo bakti buu faraha u geliyey. Muubiquhaa, wuu halaagay naftiisa, annaaru, naar buu ku halaagay. Rawaahu Muslim.